Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, sidaad iiga barateenba, waxa weeyaan waxaan idin sheekeynayay cycle of the market makers. Hadda waxaan ka hadlayaa weekly cycle haddaan leedmo nobaxkeena waxaa ka doontaa insha Allahu taas waa haddaan leedmo. Waxaan ka hadli doonaa weekly swing cycle of market makers. Okay, halkan xalaan mar diyaariyey, laakiin leyda igu noqotay. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan market makersku waxay sameeyaan maalinta Isniinta meesha ka furmaan, waxay sameeyaan swing low, kadibna weekly candleka wuxuu sameeyaa swing low, kadibna suuqaas rest of the week kor u aada. Waxaan ku yiri weekly candleka marka uu furmo, 99% waxay sameeyaan swing low amba stop hunting low. Markuu suuqa hoos u furmo, kor u macnaha ku yira furmo, swing low sameeyana, waxay ku sheegaysaa rest of the week trendigaas inuu buy. Markii uu swing high sameeyo maalinta Isniintana, swing highgana waxay sameeyaan suuqa Axad maanta furmo, galabta New York sessionka, kama dambays subaxda Talaadada London session, kadibna trendigii oo suuqa loogu talagalay ayuu qaataa, wuxuuna aadaa kama dambays maalinta Talaadada ah subaxdeeda London session. Ila fiiri marka waxaan ka hadlaya waa rule walaal backtest garay isbuuc daa'ima meeshuu ka furmo. Marka swing low wuxuu leeyahay trend is set by the market maker. Mara ku sheegay markaan ka heli lahaa daily cycle-ka. Trendiga waxaa sharcigareeyo nimanka la yihahdo market makerska. Anytime iyo reverse garay kara oo noqon karaa, laakiin maalinta Isniinta stop hunting low ama stop hunting high waxay kuu sheegaysaa trend reversal. Ma garan inaan shalay badan ku sheegay muuqaalkan aan jeclahay iyadoo practical ah ila daawo, iyadoo practical ah ila daawo. Okay, AUD NZD ayaan ka bilaabay. 1 hour time frame aan joogaa. Kow, lamo, saddex, afar, shan weeyaan. Waa maalinta Isniintii hore weeyaan. Maxaa aragnaa? Swing low, two touch ama divergence. Ma garan? Trap move, trap move badanaa waxay ku sameeyaan swing lowgaas in bas dhaqaaqa lagu sameeyaa saas si caasha qofku uu fikiro inuu qabsado oo isku dhexdhaco amba sellkan uu ku qaldamo. Kala socotaa? Rest of the week suuqa wuxuu aadayaa buy, laakiin waa trend. Trendiga waa buy, laakiin trend in trend sheeka la yidhahdo waan daily cycle-ka ku hadli doono iyadana. Daily cycle sirta maalinta looga shaqeysto suuqa adoo kaliya trendigooda nimanka xaggooda raacayo ayaan iyadana insha Allah muuqaal ku duubi doonaa. Day trading trend in trend, trend in trend sheeka la yidhahdo, trend in trend. Ma garatay? Kan waxaad aragtaa inuu suuqa swing u furmay, kadibna swing high bilaabay. Ilaa hadda waxaad aragtaa inuu kor u socday, idana soo laabtay. Waa trend in trend sheekada. Waxaan u qaadi doonaa insha Allahu muuqaalada kale u qaadi doonaa haddaan lidmo oo day trading. Euro GBP maxaad aragtaa? Waxaan ku yiri Isniinta meesha suuqa ka furmay waxa weeyaan waa hal beri, 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri. Isniinta wuxuu ka furmay halkaas. Muxuu sameeyey? Swing low. Wuxuu ku sameeyey double bottom. Suuqaana inta rest of the week wuxuu ahay trendigiisa buy oo ahay. Okay, haddii aad market strategy waxaa ku dabaqatan, waxaad helaysaa two touch iyo double bottom. Meela socotaa yaa walaalayaal? This is a big issue. So ideahan is very important and it's very important. Ideahan waxa weeyaan maalinta Isniinta ah Asian sessionka wuu suuqa ku duumi karaa. New York session badanaa kama dambays maalinta Talaadada Trendiga suuqan loogu talagalay waa inuu raacaa. Ila socota suuqan sugaaya iyo 2 isbuuc ma trade gareyn iyo weli markaas waxa weeyaan aqoonaa kaa dhimo wala. Runta aan kuu sheego, cilmiga dhabta ah ayaan kula wadaagay, sirta dhabta ee ultimate secret of market makers ama forex market waa tan aan kula wadaagay. Practice garay kuna camal fal, adiga ku anficaysaa insha Allah. Okay, DXY kan DXY maxaa aragtaa? Mondaydii intay ka furanta walaalayaal, khaasatan markii suuqa uu ku furmo negative oo kaleeto, waxay ii sheegtaa amba laga loo dhahaa marka qaar uu negative ku furmo, investorska ma xiiseynayaan lacag doolar inay gataan. Kadib maxaa aragtay? Suuqu inuu kor aaday, swing high sameeyey, isla maalinta laba candle ku sameeyey. Kadibna Jimco waa 1, 2, 3, 4 days ama next 4 daysna oo ku socdo kor oo ku socdo. Mala socota walaale? Waxaa lagaa siiyey double top baa lagaa siiyey mujida intaas candlekaas waxaa weeyaan waxaa stop hunting, stop hunting macnaha hunting, macnaha hunting geliyo waay. La socotaa? Ruleska maanta uma jeedin, laakiin waxaad ujeedaa stop hunting sirta aan ku sheegay ujeeda. Ma garatay? Ma socotaa? Marka is not a big issue, guys. Waa rule suuqan ka jira. Maalinta Isniinta ah suuqa trendigu bilaaba maalinta Isniinta, every Monday. Dib u raac historically bar walaalayaal, historically bar usbuuc daa'im suuq intuu candleka weekly intuu u furmo waaya. Hadduu furmo candleka weeklyga oo swing high sameeyo, rest of the week waxaa loo wadaa suuqa sell. Rest of the week suuqaas waxaa loo wadaa sell, trend sell aa jirta. Haddii uu iyo furmo swing low sameeyana, jaalayaal, rest of the week suuqaas waxaa loo wadaa buy. Waxaan rajaynayaa waa ruleka of market makers amba market makers trend, dealer trend bay u yaqaanin dadka qaarkood. So market strategy ku dabaqo, hor inuu soco insha Allah. Backtestina garay waxaan kuu sheego tutugood waa rule, waad arki doontaa isbuuc daa'ima manaxata 100 isbuuc la soo dhaaf hadda dib u raacdo, you will see suuqa meesha u kala gadoomo waayo, u kala gadoomo waayo. Swing low sameynaya, trendigiisa isbuucaas buy ku jiraa. Swing high sameynaya, trendigiisa isbuucaas sell ku jiraa. Ma garat? Ma garatee? Si babar insha Allah. Waxa weeyaan weekly cycle baan ka hadlayay arrinteeda. Inta waxaa u jeeda Monday suuqa intuu ka furmo soo daatay, swing high uu sameeyey. Wuxuu swing high sameeyey kadib maxaa rabtaa? Rest of the week yaa kow, lamo, saddex, afar mujida 5 beri. Rest of the week oo suuqa sell ah oo US dollar CAD. Mala socotaan? Waxaa kusoo xigo AUD CAD. Intay ka furan jalaya. Mala socotaan? No, intay ka furan maalin, intay ka furan Monday haween kow, lamo, saddex, afar, shan. Intay ka furantay, swing low ay samaysay, halkaasi tagtay. Maxaa patternkood lagu diyaarshay? Head and shoulder pattern, guys. Market ma aragtaa mise ma aragtid? Waad aragtaa. Kadibna ayaa suuqa gelisay rest of the week. Inta impulse lagu galay, continuation lagu sameeyey, kadib waa lasii dhacdiyey. Waa meela socotaan jalaya. Okay, insha Allahu rulekan swing traders waa anfacaya. Day tradingkana hadhow ku apply kartaa cid marka day tradingka ku apply gari kartaa oo trend in trend cycle ugu qaraabi kartaa amba 3 day cycle, short time trend, trend in trend. Insha Allah waxaan u hadli doonaa day trading cycle. Hadaa leedahay day trading cycle is another cycle aad u muhiima oo 32 candle kadib trade la helo weeyaan. Okay, inta maxaad aragtaa jaalayaal? Waxaad aragtaa kow, labo, saddex, afar, shan. Maanta siinta inta ku furmay CHFJPY. Rest week maxaa aragtaa? Inaan kuu socdo ninkaas waxaan alarmka daminaya insha Allah. CHFJPY waxaa aragtaa maalinta Isniinta ah, jaalayaal, inuu inta ka furmay, In rest of the weekna uu u socda kor suuqaas. Waa rule, walaalayaal, waxaan inaga sheergeynaya waa rule. Waxaa kuu soo xigay USD JPY. Isha waxaa aragtaa inay inta ka furantay, kor aaday, maalinta Isniinta samaysay swing high, maalinta Talaadada ku naqatay, kadibna rest of the week shalay. Meela socotaa, jaalayaal? Meela socotaa? Okay, AUD JPY. AUD JPY waxaa aragtaa maalinta Isniinta inta ka furantay, swing low beena samaysay, kadibna suuqa trend rest of the week buy ahay. Meela socotaa, jaalayaal? Waxaa lagu siiyey head and shoulder, guys. Head and shoulder lagu siiyey. Head waa kana, shoulder iyo shoulder waxa weeyaan. Intaas waxaa haystaa descending pattern, pattern with a pattern noqonaysaa. Meela socotaan? Wax weyn meesha ma yaalin. Okay, Euro NZD trendline isticmaalaysanaa, wax ka sii fiican taa ID hand of the week plus you trend line plus chart pattern in pattern. Masha Allah, hab fikirka suuqa iyo qaabka aad u approach garaysaa tiro wax badan baa kaa bedelmi doona, insha Allah, jaaliya. Okay, intuu Monday ka furmo suuqan muxuu sameeyey? Swing low. Kadib maxaa aragtay? Euro NZD inay buy bilowday. Mujeedee ay buy bilowday, swing low, buy, indha cadays, indha cadays. Weli waa kana. Balka waran, xitaa wuxuu dhaafi leeyahay swing lowgii, macnaha wuxuu dhaafi leeyahay maalinta Isniinta samayso. Mala socotaa awoodda uu leeyahay cyclekan, weekly cyclekan? Very important. So what you can expect Monday in swing cycle inta liquidity ay qaataan, kadibna suuqan buy toos loo gudbo, maadaama strategy uu diyaar u yahay inuu buy aado. Mala socotaa, saaxiib yahay? Okay, lacagtan AUD USD maxay samaysay, jaalayaal? Intay ka furantay, swing low ay samaystay, intay retest garaysay. Haddii intay retest maxay samaysay? Shoulder, shoulder and heel, saaxiib yaal. Mala socotaa? Maxay kale samaysay? Haddii aad trend line kaasaan tirahdo, waxaa celiyey counter trend, trend line ama bearish counter trend line. Mela socotaan? Bullish counter trend line. Mela socotaan? Low test waa aragtaa, candlekii market lagu baray ayaad ku arki kartaa. Meela socotaa, saaxiib yaal? Okay, waxa weeyaan USD CHF halkaanay ka furantay. Marka ka furantay maxaad aragtaa? Suuqa kor u aaday. Muxuu ku siiyey? Hadaa xataa market size kugu daro, two touch iyo double top buu siiyey. Meela socotaa, saaxiib yaal? Rest of week loo socdo sell. Super great. Euro CAD, saaxiib yaal, waxa weeyaan lacagtan waxay u furantay, intay ka furantay, swing high ay samaysay. Meel socotaa? Haye, maxaa lagu siiyey? Two touch iyo double top. Kadib market size soo maamusax kala weeyaan. Market structure-kii, weekly cycle-kii, insha Allah, waxa weeyaan si fiican u daadaawo. Waxa weeyaan suuqana insha Allahu uga talajiray si aan hore aad uga talajiray jirin. Kalsooni, kalsooni, kalsooni hadaafa. Doolarka saana, Maraykanaa saana, suuqaa xun, waxaasna waxa weeyaan waa aqoon darro. Ma aha, walaal, suuqa isbuuc waa xumay, suuqa structure suuqaya war suuqa structurekiisu maalinta Mondayda waaba diyaar bajaal. Maalinta Mondayda waa diyaar, ma garatay? Maalinta Mondayda waa diyaar. Mala socotaan? Ama choppy ha ku jiro ama trend ha ku jiro, maalinta Mondayda waa diyaar directionkiisa. Goormuu diyaar yahay? Maalinta Mondayda New York session ayaa badanaa uu structureka u buuxsadaa. Markuu buuxsado kadibna wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku buuxsanayaa impulse ku buuxsanaya, because ummadda inay weerashaan ugu talagalay. Impulsigaasaa marka ugu qaldamaya dhaqaaq. Dadku waxay rabaan human psychology ay rabaan inay ku ciyaaraan. Miyay garatay? Human psychologygayna ay rabaan inay ku ciyaaraan. So marka impulsiga arkaba, impulsiga meesha adigu aad ka jeceshahaan, anugu waan ka carara. Mondayda impulse yimaado waan ka carara, impulsiga waan ka carara. Been idin sheegay, dad impulsiga liquidity ku doontaan kas fake move la sameynaya, quick move haddana hore laga naqlaa. Marka qaar badanaa Nasdaq qof lacagaha stocka ugu badan impulse lagu sameynaa. Marka impulsiga gashana suuq hore ka laabanayo saacado gudaheed. Mala socota? Marka waa halisteeda leedahay. Nin soo gubtay, nin soo gubtay baan anugu waxaan baranayo inaan gubtaan gamaaray. Inta ujeedaan lacagtan AUD Swiss franc ma socotaan? Monday inta ka furantay, swing low samaysay, maxay ku siisay? Bullish pattern.
Bullish pattern yuu yahay head and shoulder pattern. Kadib rest of the koraa loo socday. Mala socotaa, jaalayaal? Jaalayaal, waxa weeyaan lacagtan CAD JPY, maxaad aragtaa, jaalayaal? Koraa loo furmay positiveka, waa la yimiday. Maxaa lagu siiyey? Double bottom, saaxiib yaal. Inta liquidity-ga la qaatay, ma garatay? Marka liquidity la qaatay, maxaad rabtaa, jaalayaal? Rest of the weekna suuqa waxaa loo socday, waxaa lagu siiyey two touch iyo double bottom. So market structure maamus wax kalaa meesha yaalla, walaale? Jaalayaal, waxaan idin sheegayo waa market structure-kii aan ku daray kaliya directional bias. Secretka market makers waa secret, the secret kaliya dadka yaqaano ay yar yihiin, walaalayaal, dadka yaqaano ay yar yihiin. Shalay ay dhahay suuqa maalintii wuxuu samaystaa, weekly wuxuu samaystaa swing low amba swing high, qaacdo laa jirto. Shalay dhan waxaan sameynayay inaan lacag kasta calaamadeeyo, aan muuqaal ka duubo xalay. La socda xalay way igu daa late time igu noqotay. Saaka marka aan kacay, alxamdulillah, shaahaystay, baan hadda soo duuba, duubtaa ku bilaabay, ma garatay? Okay, maalintan euro JPY, ma garatay? Inta maxaad ka heshaa, walaalayaal? Three touch ama two touch ii dhawaad, ma garatay? Inta maxaad ka haystaa? Market structure-ka calaamadihiisa yay yihiin? Waa double bottom, walaalayaal. Ma la socotaa? Kadib residency suuqa muxuu u socday? Kor u socday, jaalayaal. Ma la socotaa? USD iyo imaad USD maxaad ka haysataa? USD maxay samaysay? Residency kor u socotay, haddana ilaa kor u socotaa, ma garatay? Maxaad ka haysataa jaarta structure? Swing lowgii, ma garatay? Inta ayaa waxay ka samaysay swing low. Meela socotaa, saaxiib? Waa kana marka two touch iyo double bottom. Kadib residency waxay u socotay koray u socotay, jaalayaal. Okay, NZD JPY, NZD JPY waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxay u socotay lacagtan maalinteeda intay ka furantay, NZD kor u socotay. Waxaa ku dhaha weekly candleka meesha uu ka furmo badanaa swing low sameeyaa, kadibna directionkaas waa inuu buy ahaadaa maalinta Isniinta una sameeyaa. Haddii swing high sameeyana, directionkaas waa inuu trendigaas weekaas ku ahaada, inuu sell ahaada. Trendigaasna wuxuu available kuu noqonayaa kama dambays maalintaada la nasishay. Weekly waxaan sheegayo runi beenba aad arki doontay. Dib u baar suuq week kasta maxaa dhacu haya suuqa, muxuu sameeyaa? Swing high mase swing low? Hadduu swing low sameysto, suuqa buy mu aaduu haya trendigaas. Hadduu swing high sameeyo, suuqa sell mu aaduu haya. Marka intaas ogaatay kadib, market structure-kii meesha uu ka aadayo ku dabaq, insha Allah. Backtest inta aad kala qabsanayso, walaalayaal, ma garatay? Waxa weeyaan maanta intuu ka furmo, walaalayaal, suuqa intuu ka furmay, swing low been uu sameeyey. Markuu sameeyahay, maxaa diyaara? Structure diyaara, saaxiib inta oo head iyo inta oo shoulder ka dhigo. Haddana suuqa marka wuxuu jaraba counter trend line, saaxiib yaal. Markaas wuxuu jaray counter trend line. Maanta maxaa ka wadaa? Wuxuu jaray wedge bullish pattern, bullish pattern hore ka jaraba suuq hore bullish pattern ka soo retest geli leewaya, ma garatay? Kan anugu trend line-kan baa ihahdaa bullish counter trend line, saaxiib yaal. Trend line-kan wuxuu ii sheegayaa meesha la jaray awooddeeda waa resistance, resistance, resistance. Waa la jaray, waa lagu soo noqday. Mala socotaan, walaale? Intan waa pattern with a pattern, head and shoulder with a descending channel. Meela socotaa, saaxiib yaal? Kadib resistance suuqa kor u socday. Mela socotaa, saaxiib yaal? Okay, GBP NZD, saaxiib yaal, maalinta Isniinta ah intuu ka furmo suuqa, kadib wuxuu sameeyey kor u aad. Meela socotaa? Wuxuu sameeyey marka haddana aan isa fiirin two touch plus double top. Balka waran dad aqoon lahayd cycleka marka structure lagu barna aad kala u taqaano intaanoo pipka markuu ku dhaafica waa maya, jaale. Waxaan rajeynaya in aad u fahanta warka, ma garan? Haddaad ogaa lahayd maalinta Mondayda suuqa inuu laabto, dee Mondaydii halkaad oran lahayd GBPNZD, dee Monday baan gaadaya, marka structure aan gaadayaa. Maantana two touch iyo double top lagu sameeyey si sharafna Wiiga lagu soo gabagabay lahaa, saaxib. Mela socotaa, saaxib yaal? Euro USD waad ka raadinayseen badanaa sell. Mucjisada macnaha direction biaska ay faa'iidada ay leedahay ku sheegaya, walaalayaal. Lacagta maxay samey? Inta impulse ay kusoo gashay ba ka waran maalin sii tahay halkii mar lagu wadaya abayna suuqa buy waay. Mela socotaa, saaxib yaal? Suuqa arkaysa waa khayaano socota. Marka market makerska ummadda way khiyaamaan, suma fahansan. Inta suuqa ka furmay, swing high sameeyey, wuu soo daatay. Maalinta Isniinta galabtii wuxuu sameeyey swing low, habeenkii wuu noqday wujida habeenka swingkii wuu noqday. Walaal, maxaa lagu siiyey? Two touch lagu siiyey, ma garata? Two touch lagu siiyey, ma garata? Low test lagu siiyey, suuqa rest weyna kor u ahay. Jaalayaal, meela socotaan? Jaalayaal, meela socotaan? Maasha Allah. CAD GBP CAD intay ka furantay swing high la sameeyey. Swing high marka la sameeyey, dee waxa weeyaan markaasaan tiraahdo historical aad fiiriso, double top baad ka heli doontaa. Say ila tahay waxaad heli doontaa double top. Historical dib u raac, historically dib u raac, double top baad ka heli doontaa, ma garata? Historical dib u raac, insha Allah. Kadib rest of the week maxaad ka haystaa? Rest of the week waxaad haystaa, walaalayaal, rest of the week waxaad aragtaa inaad suuqan trending aan seelahay, maasha Allah. Haddana maxaa ka haystaa? In ascending channel lagaa siiyey halkaas, maasha Allah, ma garata? Ascending channel lagaa siiyey, ma garata, saaxiib yaal? Waxa weeyaan bal kabaran kaliya dad ogaa lahayd direction biaska hadda kuu sheegayo. Kadibna you should trade like the banks, guys. Waxaad u trade garay lahayd sida nin bangiyada u shaqeeyo ama trading firm u shaqeeyo, ma garatay? Okay, Euro AUD, saaxiib yaal, waxay ka furantay halkaas Isniintii. Maxay samaysay? Swing high. Kadib maxay samaysay? Inay hoos aado, ma garatay? Kala socotaa? Rasidiina soo hoos ku dhamaysa. Bal saaxiib yaal, ka warram adigoo yaqaana keliya ideahan oo impulsigan keliya ka qabsan lahaa, keliya impulsigan. Mala socotaa? Euro CHF, Euro CHF waxa weeyaan waxay ka furantay halka waxay ka furantay. Waxaad aragtaa in ay soo retest garaysay isla maalintii, ku siisay double bottom. Markay ku siiso, maxaad samaynaysaa? Trendlinekaaga soo qabso iyo waxa weeyaan ujeedo wedge patternkaas la jabsado. Marka la jabsaday, impulse lagu jabsado, dee gal trend in trendiga ayaad cyclekan kala fahmi doontaa. Marka waxaa dhammaaday maalmihii cycleka oo trading up cycleka dhammaaday. Meel socota, jaalaya? Kadib waxaa suuqa soo laabtay laalaabasho, isku laalaabasho. Waxaa arkaysid waa rule, walaalayaal. Trendline marka lagu sameynayo, rulekaas, rule suuqu rulkiisa ku socda lagu adeeco trendline-ka, suuq rulkiisa ku socda. So waxaan rajeynayaa NZD USD. Maxaad aragtaa, jaalaya? Sell baad ka raadinaysaa, sell baad ka raadinaysaa, ma garat? Inta waxaa lagaa siiyey sini qurux badan yariis. Marka lagaa siiyey swing high lagu sameeyey, waa lasoo daatay, hal mase lasoo daatay. Kadibna rest waxaa loo socday koraa loo socday, jaalaya. Maxaa la waafaqay? Ruleka of market makers. Laakiin ruleka trendline waa la diiday. Trendline kasta saan loo madaxa loo galaa, waa lasoo noqonaa, waa lasoo. Bal jaalayaa, ka warrama fikirka. Monday maxaad ka sugaysaa? Swing high lagu sameeyo, kadib trendline si qurux badan lagu waafaqaa. Inta trendline ma lagu waafaqay? Haa, sa lagu waafaqay aan kuu sheego haddaba tara, jaalayaal, ma jeeda? Trendline-kaaga soo dhaweyd, jaalayaal. Waxaad aragtaa three touch ka aragtaa, ma socotaa? Three touch ka aragtaa, three touch ka aragtaa, ma garatay? Intana waxaa ka aragtaa double bottom, ma garatay? Haddii inta aad dhigtana waxa weeyaan two touch, double top, double bottom weeyaan, ma garatay? Laakiin hal impulse lagu yimid. So weli waxaa kugu cusub saan ujeedo waxa weeyaan impulse double bottom lagu yimaado, ma garatay? Impulse double bottom lagu yimaado ayaa kugu cusub wala. Aan markaa ilaado cashan double topka markuu neckline ka jaran impulse aan oqaan double top horta gari baa hashaa, ma jira, saaxib yaal? Waxa weeyaan wuxuu ma adko, insha Allahu la qabso haddii alle indhahana bar haddii alle idmo, saaxib yaal, ma garatay? Waxa weeyaan GBPJPY waa taa ila eg.
Ilaah khayr ha ku siiyo. Okay, inta ka furmo suuqa sooma naqana kor usii yahay. Why? Maxay tahay? Bullish patterns waa trend in trend. Marka aad isticmaasho bullish counter trend line, waxaa kuu soo baxayo suuqa inuu jaray counter trend line. Counter trend maxay tahay? Ani waxaan u yeeraa counter trend line. It's very important, guys. Time trend line kan is very important. Wuxuu kuu sheegayaa suuqa bullish, bearish. Ma garatay? Counter trend line, bearish trend line, bullish trend line is very important. I like this trend line. La-aantiis waxaan samayn kara ma jiro. Marka inta waxaan helayaa beautiful button, beautiful channelkan in lagu jiro, beautiful channelkan in lagu jiro. Channelkan ayaa la jabsaday, saaxiibayaal. Hadii la jabsaday, impulse lagu jabsaday, correction laga galay, kadibna qaacidada market maxay ahayd? In lasii soconayo. Mala socota, saaxiibayaal? Kadib waa lasii socday, residigna kore loo socday, dhabato baa la samaystay. Waxaa ruleka aan ku sheegayo oo 3 day cycle la dhamaystirna waa lasoo laabtay, saaxiib. Mala socotaa, saaxiibayaal? Waxaan rajeynayaa inaad markaa muuqaalkan daawato iyo dailyga aad daawatay, insha Allah 3 day cycle aad daawatay, inaad fikirkaaga suuqa wax badan oo ka bedelmi doono. Marka structurekii Cabaas iyo Madarwiishku barana aad aad oo kugu shaqay doono, aad oran doonto dee hadda fahma suuqiyo, hadda millionaire ka dhaqanay. Mela socota? Wuxuu ku leeyahay psychologyga bedel, risk management bedel. Dee waxa weeyaan, walaal, aqoonta raadi. Haddana CO triple very important oo la soco, insha Allah. Kadib direction kuu sheegto ayadana maalinta isliinta adaa ka arki doono suuqa. Okay, lacagta la yidhaha GBP USD maxaad aragtay? Isniinta waxay samaysay kore u furantay, hal impulse ugu soo noqotay. Impulse meeqa raacday waa lagu noqotay. Mala socotaa, saaxiib? Mala socotaa, saaxiib? Impulse labada kalan u socday meeqa suuq baa ku qaldan? Meeqa ku leeyahay impulse waa nabcay, waa sidaas. Mala socotaa, saaxiib? Waxa weeyaan suuqan trend tahay weliga allaha trend line-kan isticmaal. Trend line-kan isagoo soo jabsanin suuqaas trend ka jabso. Soo maanta Isniinta trend line-ka dhinacaana oo trend bearish trend line-kan aad u isticmaal iyo bullish trend line-ka, insha Allah. Fikirkaaga ayaa wax ka bedelmi doona, insha Allah. Waxaa lagaa siiyey trend line two touch iyo double bottom, saaxiib. Trend line two touch iyo double bottom, saaxiib. Kadibna suuqii kasoo kor aad buy, inta cadays kale buy, inta cadays kale buy, waa sii dhacdiyo. Ruleka cycle ku dhamaystay wuu 3 day cycle waa soo dhacay. Koo soo dhacay kadib maxaa aragtaa? Rulka hadda wiigi loo kulmaa dara kor u dhacdiyey. Kala socotaa, saaxiib? Wuu soo ridsigay double bottom, wuu jaraa haddana wuu sii socdaa, inta cadays. Meela socotaa, saaxiib? GBAUD intay ka furatay swing high samaysay. Markay samaysay maxaa aragtaa? Inay three touch camal ku buuxiso, no ku buuxiso. Ma garatay? Ku buuxiso. Kadib maxaad ka helaysaa? In bearish counter trend. Marka trendline la jabsado yaru waan ku jiraa kan oo qala trendline bearish counter trend line. Mala socotaa? Trendline inta ka jira ayaan u garanayaa bearish counter trend line, bearish counter trend line. Inta waxay taqaanaa in signal taqaano. Meel lama kala jiro, meel lama kala jiro, saaxiib yaal. Meel lama kala jiro, saaxiib yaal. Ujeeda bearish counter trend line break out waa ku jiraa. Ma garat? Swing high, bearish counter trend line amba ascending channel kor u jeeda, correction kor u jeeda. Dee waxa weeyaan haddana wuxuu dhamaystay impulse, correction, impulse, impulse yaanu samaystay, correction ujeeda kor ujeeda sameeyey. Kadibna waxaad ka filanaysaa sell iyo qaacidadii weekly cycle oo isku waafaqay iyo kadibna kumanaan door aad ka samayn kartaa dad intaas qaacida isku aad ay barato, kalsooni aad ku trade insha Allah. Okay, oil ima calaamadeysno, gold aan fiirsho. Oilka nafteeda hadda dadka maxmaada ma socotaa, saaxiib? Saaxiib, marka waxaad ujeedaan Nasdaq, waxaan ku yidhahdaa lacagtan goldiga ah. Gold maxaa aragtaa inta ka furantay swing high.